Warbixin kooban waxaan iga siin doonaa qaabkee ayaa ay Grand Online Academy macallimiinta amba shaqaale weynuhu ay u shaqeeyaan, si qaabkee lagu adeegaa ardayga dhiganaya Grand Online Academy. Casharku ardayga wuxuu soo dhacaa 7da subaxnimo aroor walba. Jimcaha Khamiistana waxaa loogu talagalay ardaygu inuu nasto, uu soo muraajacaysto casharaantiisa. Ardayga marka uu wax dhiganayo waxaa lagu daraa laba group. Labada group waxay kala yihiin group ardayga casharaanta loogu soo diro oo macalinka gaara uu ka dhex hadli karo, macalinka u gaara, iyo group ardaygu casharadii loo soo diray falcelin uu kaga sameynayo, laylisyada uu kaga soo shaqeynayo, uu soo jawaabayo. Oo ardaygii markuu kasoo jawaabanaya layliskiisa waa la akhriyaya, codkii baa la dhegeysanaya, sida ugu wanaagsan ayaa ardayga looga soo saxaya. Ardaygu wuxuu qaataa casharo dheeraada oo lagu kobcinayo hadalka, ardayga dhiganaya qaybta Carabiga amba ardayga dhiganaya qaybta Ingiliishka. Ardayga luqadaha dhiganaya waxaa loo soo diraa casharo ka caawin doona hadalka oo mustawa hadalkiisa amba speakingka ardayga kor u qaadaya. Ardayga waxaan ku qiimeynaa marka uu dhiganayo galaaska dhexdiisa oo la socno xaaladiisa, wuxuu galaa laba imtixaan. Imtixaanka bartamaha buugga, oo markuu ardaygu bartamaha buugga soo gaadho imtixaan baa laga qaadaa. Markuu imtixaankaasi galo oo haddana casharaantiisii wato, uu galaaskii uu dhameeyo, wuxuu u gudbayaa ardaygu imtixaankii dhammaadka buugga. Marka imtixaanka dhammaadka buugga waa ardayga ayaa loo tijaabinaya bal muxuu soo kororsaday, ardaygana ma yahay arday awood u leh inuu galaaska kasii sarreeyo uu sii gudbo, mise kii kale ayaa macalinka ayaa dib u soo kabaya ardaygii oo soo siinaya casharo dheeraada oo imtixaankii dib ugu soo noqonaya. Ardaygu marka uu galay dhammaysto koorasyadaas, koorasyada luqadaha, marka luqadda Carabiga ama luqadda Ingiliishka marka uu dhammaysto, waxuu qaadanaya shahaado. Shahaadadaasi waxa weeye waa shahaadada ugu sarreysa, waa shahaadada diplomta, waa shahaado diploma oo ugu sarreysa ayuu qaadanaya. Marka uu dhammaysto galaaska koobaad oo kale amba galaaska labaad, wuxuu qaadanayaa shahaado certificate oo caddayn ah inuu galaaskaa dhammaystay.
Magacaygu waa Deeqa Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay tiimka Grand Online Academy ee customer care-ka. Haddii aan ka hadlo shaqadeeda maalinlaha ah, waxa aan shaqada soo galnaa 7da subaxnimo. Waxa aan shaqada bilownaa 7da subaxnimo iyo barhka. Waxa aan diiwaan gelinaa ardayda kusoo biiraysa Grand Online Academy. Sidoo kale waxaan isku xidhnaa macalinka iyo ardayga. Waxa aan xalinaa cabashada ardayga, haddii ay tahay dhanka galaaska iyo hadday tahay dhanka casharadaba.
أهلا وسهلا. Welcome everybody to Grand Online Academy. My name is Muhammad Ali and I am one of the teachers in the English section and also in the computer section. So our college, as you know, gives a lot of courses that you can benefit from at the comfort of your home. So what's holding you back? Start your learning at your home right now with Grand Online Academy, and I can assure you, you will not regret it. Register with us and you will benefit a lot.
Waxaan ahay maamulka guud ee college Grand Online Academy. Dhammaan waxaan idiin rajaynaynaa khayr badan iyo caafimaad qab. Grand Online Academy waa college bixiya luqadaha Englishka iyo Carabiga, sidoo kale medical courseska, koorsooyinkii caafimaadka ama nutritionka, pharmacologyga, sidoo kale Facebook marketing course. Hadda waxaanu idiin soo gudbinay bulshadeeda qaaliga ah iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastood ku sugantihiinba computer skillskii ama waxa weeyaan cilmigii barashada computerka oo markaas si wanaagsan oo tayo leh laydinku dhigi doono insha Allahu tacaala. Meel kasta oo aad joogtaan waxa aad ka heli kartaan waxa weeyaan hab online ah ayaa laydinku dhigayaa. Waan idin soo dhaweyneynaa. Mar walba waxaanu diyaar u nahay oo aanu u heelanahay inaanu caawino bulshada Soomaaliyeed idinkoo guryihiina iyo goobihiina shaqadaba jooga.
Aniga iyo macallimiinta iyo bahweynaha shaqaalaha ee kala duwan ee Grand Online Academy waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada gacmo furan.
Grand Online Academy, ugu kaalay waxbarasho tayo leh oo si qurux badan loo diyaariyey. Mahadsanidin.